Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, particularly Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our English lessons from class, I mean Form 2 or grade 10. I am Omar Mahmoud Ibrahim, your English teacher, and I will be delivering you the following lessons, inshallah. In this lesson, inshallah, we will going to start with Unit 8 with the topic modes of transport. Particularly, we will going to start with lesson 1, listening and speaking. We're going to discuss about a dialogue between Yusra and Zamzam. Arday, insha Allah, waxaan ku guda jirnaa aanan bilaaban doonaa haddii Ilaah idmo maanta cashirkan aan ku qaadan doonaa cutubkii. Waxay hadda noo soo dhammaaday cutubkii toddobaad. Cutubkan ee sideedaad aan muxuu aha insha Allah qaadan doonaa. Ciwaankiisu yahay modes of transport, noocyada ama qaababka gaadiidka. Modes of transport. Transportation macnaheeda waxaa waaye transfer of people or things from one place to another. Transfer of items, things or people from one place to another. In la safriyo dad mise alaab oo laga qaado meel oo loo gudbiyo meel kale ama la geeyo meel kale, waxaa la yidhahdaa modes of transport. Insha Allah cutubkan ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Si hordhacana waxaan insha Allah ugu bilaabi doonaa cashirka koowaad oo ciwaankiisu yahay listening and speaking. Always listening speakingka waxa uu hordhac u yahay cutub walbo muxuu ahay ciwaankiisa, khaasatan midkan cutubka sideedaad. Waxa ay ka hadli doonaan ardayda oo loo baahan yahay in ardayda idinka markaad dhegeysataan ama ad akhrisaan kadib in aad wada sheekeysi ahaan aad doorka labada qof ee ku wada sheekeysanaya ciwaankaas waxyaabaha la xiriira in aad mateshaan oo aad wada sheekeysi aad uga qaadataan ciwaanka ee aan ku qaadan doono cashirkan, adigoo matalayo labada qof oo ka qayb qaadanaya dialogue ama wada sheekeysiga sida Yusra iyo Zamzam. Waxaa loo baahan yahay haddana in aad sida ay uga hadleen iyo si ka duwan ama si lamid ah aad u qaadataan doorkiina oo aad u wada sheekeysataan. Wada sheekeysigana mar walba wuxuu mar walba kordhiyaa ama kobciyaa na dhiirigeliyaa ardayga xirfadiisii, abilitygii uu ku hadli lahaa luuqadda. In pairs marka activityga ugu horeeyo cashirka naftikiisa ayaaba activity ama howl waxqabad ah. Waxaa loo baahan yahay si laba ah practice inaan isku dayno the conversation, wada sheekeysiga, below, hoos ku xisan, and the role play, inaan door aan ciyaarno oo ardayda si group ama si individual shakhsi ah. Then reverse, inaan kusoo celino the roles ay ciyaareen ama ay ku wada qaateen wada sheekeysiga ama dialoga Yusra iyo Zamzam. Okay, let us listen, aan dhegeysano marka wada sheekeysiga dhexmaray between labada gabdhood, Yusra and Zamzam. Yusra ayaa wada sheekeysiga ama su-aasha noo fureysa. Waxay leedahay, "You look worried." Waxaad u eg tahay ama u muuqataa qof walwalsan ama walbahaarsan. Waxay ku wadaa Zamzam. "What's wrong with you?" Maxaa kugu dhacay? Saaxiibadeeda waxay ku leedahay Zamzam, "You look worried. What is wrong with you?" Zamzam waxay tiri, I can't find my purse." Ma arko, meel kuma sheego boorsadayda. Purse waxaa la yihahdaa Boorso gacmeedka gabdhaha ay qaataan oo weliba midda gacanta lagu qaato. I can't, ma arko oo meel kuma sheego, my purse, boorsadayda gacanta. It contains, waxa ay igu jiray, ay leedahay, my travel documents, documentigayga, waraaqahaygii ee aan ku safri lahaa. And we are scheduled, waxaana anagu malaha iyadii qof kale u qorshaysan, to travel, inay safraan, tomorrow, berri. Ereyga schedule macnihiisu waxaa waay qorshaha ama jadwalka. Waxaa jadwalka ugu jiray inay safraan ayadii qof kale tomorrow, beritoole. Yusra waxay tiri marka, "Traveling tomorrow?" Inaan safro berri ayaan rabaa, maxaa ka wadaa? Where to? Inteed u safraysaa, bay tiri Yusra. Saaxiibadeed ay ku leedahay way yaaban tahay, ilaan si kedis ah ayay Yusro waxay saaxiibteed Zamzam waxay saaxiibteed Yusro uga sheegtay inay traveling tomorrow, inay berito ay safrayso. Markaas waxay tiri, mararka qaar hadalka aan ku dhahay haddii si la yaab leh aan kugu soo celiyo su-aal ahaan, waxay noqonaysaa surprise, la yaab. Where to? Marka halkee baad u safraysaa? Zamzam waxay tiri, "Yes, tomorrow, beri ayaan safrayaa. We are going," marka iyadii qof kale waay, weli nooma sheegin. Waxay tiri, "We are going," annagu waxaan u socnaa, on a trip, safar, safar gaaban, to Dubai, oo aan u aadi doono malaha dalxiis iyo wax lamid ah ama caafimaad iyo wax kale. Waxaan aadi doonaa safar gaaban aan u aadi doonaa magaalada ama caasimadda Dubai. Okay, Yusra waxay tiri, "We?" Su-aal kale, annaga kuma fahmin. We, you mean, waxaa ula jeedaa, you mean, waxaa ula jeedaa, you, adiga, and your family, iyo qoyskaaga. Marka aad leedahay annaga waxaan rabnaa inaan aadno safar gaaban, aan u tag, aan ku aadno ama ku tagno Dubay, macnaha waxaad ula jeedaa, you mean you, adiga, iyo and your family, iyo qoyskaaga. Zamzam waxay tiri marka, "Not really," maya run ahaantii. "It is just," waxaa oo keliya, "my mom," hooyadayda, "and I," iyo aniga, aniga iyo hooyadayda oo keliya. Maaha anaga iyo familka oo idil, aniga iyo mom, my mom, hooyadayda. Yusra waxay tiri, "That is a bit strange," taasi waa xoogaa wax lala yaabo. "I didn't hear," anigu maanan maqlin, "you," adiga, "talk about," oo ka hadlaayo, oo marna ii sheegay misena ka hadlaayo ama ka sheekeynayo, "traveling," inaad safartid, "anywhere," aad meel un u safartid. Horey umaan maqlin, maadan ii sheegin. Is that, taasi miyay tahay, how, sida, you treat, aad ula dhaqanto, me, aniga, these days, maalmahan? Maadaama aan, aren't we friends anymore? Miyaanan saaxiibo ahayn? Miyaanan he, aren't we friends, miyaanan labadeena saaxiibo ahayn laga bilaabo hadda, anymore? Taasi waa wax lala yaaba. Qofka saaxiibkaaga safarka oo aad u socotid iyo haddii aad isbeddel uu kugu yimaaday, qofka saaxiibkaaga waa qof aad kugu dhow, waa qofka aad ku sir sheegatid. Marka taas waa xoogaha yar strange ah, strange, wax lala yaabo, waa wax hore loo arag. I didn't, maanan maqlin, hear you, adiga oo ka hadlaayo oo i dhahaayo, about traveling, safarkaaga, anywhere, meeshaas iyo meeshaas anaa u socda, ayaan u socda adoo i dhahaya, marna maanan maqlin. Is that, sidaas ayay tahay miyaa aad adigu, is that, miyay tahay sidaas, how you treat, sidaad adigu ula dhaqantid, sida aad anigu igula dhaqantid, these days, maalmahan? Miyaanan ahayn saaxiibo wixii hadda ka dambeeya oo aad saan ku tagi rabtid adoon waxba ii sheegin? Arka Zamzam maxay tiri? "Of course," dabcan, "we are," saaxiibo waa nahay. Why do you say, maxaad u leedahay, something like that? Waxyaabahaas oo kale maxaad ugu hadlaysaa? Waxaa dhahay Zamzam, maxaa yeelay mararka qaar waxyaabaha kadisay u dhacaan, waxna sabab bay leeyihiin.
It wasn't my intention. Way isdifaacaysaa saaxiibadeed Zamzam. Waxay leedahay, anigu ulajeedkayga ma ahayn. It wasn't, maysan ahayn, my intention, ulajeedkeyda, to hide, inaan kaa qariyo, my idea of traveling, yani fikraddan aan anigu ku safrayo, yani ra'yigan ee safarkayga, abroad, ee dibadda, ra'yigaas aan, muxuu ahay, safarkaa dibadda ku aadayo inaan kaa qariyo ma ahayn. And besides, taa ka sokow, waxay tiri, my mom, hooyaday ayaa, waxay tiri, told me, ii sheegtay aniga, about it, safarkaas ii sheegtay oo si kadis iigu sheegtay, on the phone, telefonna iigu sheegtay, just a couple of minutes ago, waxay ii sheegtay daqiiqada yar ka hor. Couple of means xoogaha daqiiqada yar ka hor ah ayay ii sheegtay. Marka maysan ahayn intention. Halkaa waxay tiri, it wasn't my intention, maysan ahayn ulajeedkeyga, yani niyaddeyda maysan ahayn inaan kaa qariyo fikraddaas ama taladaas ee aan rabo inaan ku safro dibadda aan ku aado. Taa ka sokow, haddana waxaa ii sheegay safarkaas gaaban ee aan ku aadayo Dubay, weliba telefon xitaa iigu sheegay daqiiqada yar ka hor ma hooyaday, ayay tiri. Okay, Yusra waxay tiri, "Really?" Run ahaantii ma sidaas baa? Run ahaantii ma sidaas baa? Why so urgent? Laakiin sabab maxaa degdeg ah, degdegan, safarkaa degdega maxay tahay? You don't even have, xitaa maad haysatid, enough time, waqti kuga filan, to say, aad ku dhahdid, goodbye, aad ku macsalaamaysid, to your friend, saaxiibadaada. Zamzam waxay tiri, "Yes, ha, that is why, tani ayaa tahay, tani waxay tahay sababta, why I carried, sababta aan aniga usoo qaatay hadda, my passport, baasaboorkayga, in the first place, marka arrintaa dhacdayba. Immediately, isla markiiba, she broke, immediately she broke out the news to me, isla markii ay hooyo, macnaha broke out macnaheeda waxaa waaye ay warbixinta ii sheegtay, akhbaarta ay siisay, to me, aniga. I rushed home, waxaan u degdegay, u orday guriga. Thanked my mom, aan u mahad celiyay hooyadeyda, for allowing, ii ogolaatay aniga, to go with her, inaan ayada raaca safarkaas aan, muxuu ahay, dalxiiska on la raaco. I was so excited, aad ayaan u farxay, bay tiri, aad iyo aad baan u farxay aan arrintaas hooye ay, muxuu ahay, ii u tixgelisay safarka inaan u raaco. You know, waxaad og tahay, how I like traveling, sida aan anigu u jeclahay safarka, so much, aan aad ugu jeclahay. Don't you? Miyaadan ogeyn? Yusra waxay tiri, "Yes, I do, waan ogahay." Ilaa saaxiibka waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay waa taqaanaa. Saas ayuu saaxiib lagu yahay. Okay, waxay tiri, "Relax, isdeji. You go look in the washroom." Ilaan waxaa ka maqneed purse, boorsadeeda. Waxay tiri, oodoo ka fiiri qolka qabayska ama weji dhaqa, or wherever, mise meel walbo aad, you last went, oo aad markii ugu dambeysay aad tagtay, to, and I will go, aniguna waxaan aadayaa oo aan ka raadinayaa, check in the car, baabuurka ayaan ka raadinaya, tiri, yani boorsada. Okay, Zamzam waxay tiri, "It's not in the washroom," kuma jirto musqusha ama baafka, kuma jirto qabayska. This sounds very strange. Arrinta arrin la yaab leh wa, waxay u muuqataa arrin la yaab leh, boorsadii meeshay ka aaday. Yusra waxay tiri, "I have found it," waan helay. Zamzam waxay tiri, "Oh Allah, that is wonderful of you, waxaa tahay cajiib. Where did you find it? Inteed ka heshay? Yusra waxay tiri, "You had left it," waxaad oga tagtay, "on the back seat of the car," baabuurka kuraastiisa dambe. Oh, thank you, waad mahadsan tahay. I am relieved, marka hadda way idaysay stresska ama murugada. I must rush, waxaan ku qasbanahay inaan degdego. I have to pack my things, waa in, pack means waa inaan baandheysta oo diyaarsadaa, my things, waxyaabahayga, sida boorsada, dharka, and make preparation, waan u diyaar garoobaa, for the long journey, safarkaas dheerka ah. It is a long journey, waa, it is a journey, waa safar, of hours, qaadanaya saacado. You know, ma og tahay, hours, saacado, you are traveling by air, right?
Waxaad ku safraysaa hawada ama aad duuli doontaa, sax? Marka Zamzam waxay tiri, "Yes, ha, we are flying, waa duuli doonaa, the first thing tomorrow, subaxa ugu horeyso berito, waqtiga ugu horeeya subxi. Bye, dear, saaxiibadeyda qaaligahay, macsalaamo." Yusran waxay tiri, "Bye, macsalaamo, safe journey, nabadgelyo ku tag," bay tiri. Marka ardayey, wada sheekeysigii cajiibka ahaa ee dhex maray gabar iyo saaxiibadeed oona ka hadlayay modes of transport. Gabadhan marka safarkeeda modeskiisa wuxuu ahaa air travel. Ujeedadan waxay ahayd in travelka nooca uu yahay, transportka nooca uu yahay ee la ogaado. Afar ayuu u kala baxaa: mid waa air transport, transportka hawada oo duulimaadka; midna waa road, waa wadada; midna waa railway, midna waa trainka; midna waa transport oo water ah oo markabka la raacayo ama doonta. Intaas ayaan kusoo koobaya cashirkeenii modes of transport, lesson one, listening, speaking. Intaa cashirka lamid aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.